Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo si wada jir ah maanta kulan ugu yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa ansixiyey habraaca doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha oo wax laga bedelay. 190 xildhibaan ayaa ogolaatay wax ka beddelka habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay in ay ansax tahay codaynta wax ka beddelka lagu sameeyey habraaca. Waxaa xalay jiray guux ku aadan kulanka maanta ee baarlamaanka, iyadoo dadka qaar ay saadaalinayeen in dib loo dhigo doorashada guddoonka inta ay ka dhammaanayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulankii maanta oo ku furmay jawi aad u nabdoon ayaa markii ay dhacday ansixinta kadib waxaa fadhiga hareeyey dood u dhexaysay xildhibaan Mahad Salaad iyo xildhibaan Kulanajiis, sida laga arkayo muuqaalada ay telefishinada baahiyeen. Sidoo kale dhismaha bannaankiis xilli ay socotay doodda baarlamaanka waxaa ku soo dhacay wax loo malaynayo inuu yahay hoobiye. Wararka ayaa sheegaya in ay istaagtay dooddii baarlamaanka xildhibaanada ayna hadda bilaabatay inay dhismaha isaga baxaan. Ilaa iyo hadda hal qof oo ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka ayaa ku dhaawacmay.